Israel waxa ay si cad ugu dhawaaqday inay hadda doonayso nabad buuxda oo ay la qaadato dowladda Iiraan, haddiiba dhinaca Tehraan laga helo doonis arrinkaa ku wajahan oo lagu xiri karo xarig nabdeed oo dhammaan dhinacyada u dhexeeya, kadib 12 maalmood oo dirir xooggan ay isku wajaheen dhinacyada Talaabiib iyo Tehraan. Tallaabada oo dhinacyo badan laga eegay waxa ay noqotay mid hadalhayn badan dhalisay, iyadoo ay dad badan isweydiinayaan sababta keentay Israa'iil ay dalbato nabad laga gaaro xaaladda cakiran ee gobolka Bariga Dhexe waqti xaadirkan. Warbixintan waxaynu ku qaadan doonaa saddex arrimood oo kala: Israa'iil nabadda ay doonaysaa noocmo waaye? Maraykanku dagaalka miyuu ka baxayaa? Gantaalaha Iiraanna ma gabaabsi ayay noqdeen? Warbixinta saddexdaa qodob ayaynu ku eegaynaa haddii Allah awoodda leh u raalli ka ahaado.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Khumeyni maanta waa uu hadlay markii ugu horreysay tan iyo intii la joojiyey duulaanka dalkiisa ay ku qaaday dhinaca iyo weliba Talaabiib. Hogaamiyaha ruuxiga ee ugu sarreeya dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa sheegay in dhammaan tallaabooyinkii kala duwanaa iyo weeraradii dalkiisa uga yimid xukunka dhinaca Talaabiib iyo Maraykanku uu noqday mid guul darraysta oo laga adkaaday. Wuxuu sheegay in iskuday kasta oo la xidhiidhay in dalkiisa la dumiyo ay beeniyeen ciidanka ilaalada qaranka ee dalkiisa iyo shacabka Iiraan oo isku duuban. Wuxuuna sheegay in hindisihii iyo aragtidii ay lahayd Israa'iil iyo Maraykanku ay gebi ahaanba noqon weyday mid meel mar ah oo laga hortegay lana burburiyey. Israa'iil hadda waxa ay doonaysaa nabadda. Sida uu wariyey wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth, maamulka Israa'iil waxa ay guclo orod ugu jiraan inay nabad buuxa la qaataan Iiraan, iyagoo ka duulaya arrimaha waqti xaadirkan taagan. Maamulka waxa uu si cad u sheegayaa inaysan nabad qaadan doonaan haddii dhinaca Tehraan ay ka suuro gasho in nabaddu ay xiranto oo la isku afgarto. Israa'iil nabadda waxa ay u qaadanaysaa saddex qodob oo kale ah. Kow, inay si xun ugu riiqantay colaaddii 12-ka maalmood, taas oo ay ku lumisay saamaynteedii gobolka iyo dhammaan wax kasta oo ay dunida ku lahayd. Waxay khasaartay balaayiin dollar, waxaana meesha ka baxay wax kasta oo dunida ay ugu faani jirtay, gaar ahaan nidaamkii difaaca hawada Iron Dome oo guud ahaan noqon waayey mid u shaqeeya sidii la doonayay. Warbixin gaara baynu ku eegi doonaa in ka badan 20 bilyan oo dollar oo ay Talaabiib khasaartay. Waxa kale waxay tahay in gantaalaha Iiraan ay si joogta uga gudbeen dhammaan hawada Israa'iil, waxayna noqotay mid dhalisa walaac aad u xooggan, sidoo kalena lagu fasirayba inay tahay dib u noqoshadii mid uga baahan dhinaca Talaabiib iyo inay dib u eegto nidaamkeeda difaaca hawada. Maraykanku dagaalka wuu ka baxay. Arrimaha Israa'iil ku riixaya inay hadda nabad qaadato waxaa ka mid ah in Maraykanku si toosa u dalbaday nabad uu la qaato dowladda Iiraan, taasoo ah mid ay Israa'iil u aragto inay tahay tallaabo dhinaceeda dhimasho ku noqon karta, iyadoo aan xabad joojin la gaarin haddii Maraykanku uu dagaalka bannaanka ka tago. Talaabiib waxaa ka go'an inay qaadato nabad si ay uga fogaato inay la kulanto xaalad la mid ah tii kaga dhacday kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, taasoo heshiis aanan Israa'iil ku jirin la gashay Maraykanka, kadibna si toosa usii waday weerarada ay maamulkaas ku haystay. Waxaana loo arkaya inay noqon karto xaalad halisa oo hadda dagaalka Tehraanna uu ku furmo dhinaca iyo Talaabiib, iyadoo aan haba yaraatee heshiiska qayb ka ahayn. Haddii Israa'iil qayb ka noqon weyday heshiiska Washington iyo Tehraan ee toddobaadka soo socda uu Trump sheegay inuu dhacayo, waxay aaminsan tahay inay bartilmaameed u ahaan doonto dowladda Iiraan, iyada oo la kulmi doonto weerar dhinacaa kaga yimaada oo aysan u haysan difaaca Maraykanka. Cagajiidka Washington. Dowladda Maraykanku si daah furan ayay uguna diyaarsanayn haba yaraatee inay dagaal la gasho Iiraan, balse waxay doonaysaa in cadaadis la saaro hogaamiyaha dalkaas Iiraan, Ayatollah Cali Khomeyni, si ay ugu oggolaadaan heshiis mar labaad laga gaaro arrimaha nukleerka. Taas hadda way adag tahay marka laga hadlayo xaalka gudaha ee dalka Iiraan. Netanyahu wuxuu dareensan yahay in saaxiibkii Trump aanu ahayn ruux si toosa u doonaya dagaal daba dheeraada oo muddo dheer qaata, kaasoo sidoo kale socon kara muddo aad u badan oo Talaabiib oo keligeeda aysan iska bixin karin. Waana sababtuu hadda u doortay inuu waanwaan wax lagu raadiyo, lagana guuro jidkii hore ee dagaalka iyo xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Mid dhab waa noqon weyday. Netanyahu waxay ugu weynaa ee 12-kii maalmood ee lasoo dhaafay uu diriirtan u galay waxaa qayb ka ahayd in ay xaaladda xabad joojinta ee labada dhinac la mid noqoto tii koonfurta dalkaasi Lubnaan laga gaaray, ee ahayd in xilli kasta oo u baahan yahay uu duqeyn ka fulin karo meel kasta oo ka mid ah koonfurta Lubnaan. Laakiin hadda taas Tehraan way diidayoo waa iyada si rasmiya u qaadatay go'aanka in xabad joojintu ay noqonayso mid iyada aan looga dambayn doonin.
Taas Netanyahu iyo xertiisa waxa ay u muujisay in aysan Iiraan la mid ahayn kooxda ay taageerto ee Xisbullah, oo ay tahay dal madax bannaan, isla jeerkaana awood u leh ka hortegidda duqeymaha diyaaradaha ee ka imaanaya dhinaca Israa'iil. Haddii hawada Iiraan ay duqeyn ka geystaan oo soo galaanna, inaysan ku ladi doonin way og yihiinoo gantaaluhu waa iyaga sida roobka ugu daatay Xayfa iyo Talaabiib oo ka mida meelaha ugu muhiimsan ee Israa'iil ay leedahay. Tani waxayna siinaysaa Netanyahu markan inuu ku khasbanaaday inuu ka soo laabto jidkii uu markii hore doontay iyo nooc uu filaya xabajoojintu inay noqon doonto, oo ah in meesha uu khatar u arko oo ka mid a Iiraanba duqayn karo xilligii uu doono. Laakiin taas hadda dhalanteed ayay noqotay. Qodobka afraad waxa uu yahay gantaalaha Iiraan ee difaaca ma gabaabsi ayay noqdeen?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Arrinka afraad ee Israel waajibka xilligan kaga dhigay inay calanka cad taagto waxaa ugu muhiimsan inay gabaabsi iyada hadda ka noqdeen gantaalihii difaaca hawada sare, kuwaasoo awood u yeelan waaya inay difaacaan hawadooda, ayna Iiraan roob kaga dhigtay gantaalaha ay meelaha dheer ka soo ganayso. Israel oo muddo badan difaac kaga jirtay kooxda Xuutiyiintu waxay hadda dareemaysaa inay sii yaraanayaan gantaalaha difaaca hawada ee la yidhaahda Arrow, loona baahan yahay in la helo gantaalo casriya oo si hufan isaga difaaci kara sawaariikhda ay Iiraan farsamayso ee daafaha dunida ay u kala safriso kooxaheeda ku sugan gobolka Bariga Dhexe, Yemen, Lubnaan ilaa iyo Falastiin. Waxayna tani u baahan tahay in si deg dega loo helo dib u qiimeyn lagu sameeyo dhammaan nidaamka difaaca ee hawada sare, waana jid kale oo uu Netanyahu u arko in dagaalka joojintiisa uu hadda uga baahan yahay. Dadkii noloshu way ku adkaatay dadka Israailiyiinta. Tan iyo markii toddobaadkii hore Israel ay duulaan ku ekaysay Iiraan, waxay dadka maamulkaas ku dhaqan u ahayd cabsi joogta oo ay ka qaadeen gantaalaha iyo xaaladda sii xumaanaysa ee ka imaanaysay dhinaca Tehraan. Waxaa lagu khasbay shacabka Israailiyiintu inay guryahooda ka cararaan oo ay gabaad u raadsadaan dhulka hoostiisa si ay uga nabad galaan gantaalaha ka imaanaya dhinaca dowladda Tehraan. Waana tallaabo sababta waa inay Israel hadda joojiso duulimaadyadii maamulkaas ka bixi jiray, kadib markii ay dadku bilaabeenba inay halkaa ka cararaan iyagoo raadsanaya meelo ay gabaad ka dhigtaan, gaar ahaana dalalka ay dhalashadooda labaad haystaan ee reer galbeedka. In ka badan 200,000 oo Israa'iiliyiin ayaa diyaar u ah inay nafahooda la baxsadaan oo hadda ay qaxaan. Taasna waa mid dhabarjab ku ah Israa'iil oo ku dadaalaysa inay goobtaasi noqon mid lagaga cararay oo dadka ay u baahan tahay inay celiso. Laakiin hadda waaqaca abuuran waxa uu tilmaamayaa in dagaalka oo sii socda ay ka dhignaan lahayd Israa'iiliyiintu in dad badan oo ka mid ah ay barakacaan. Gantaalaha ay Iiraan adeegsatay. Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay waxay la kulantay mid ka mid a weeraradii ugu xumaa ee kaga yimaada dhinaca Iiraan, kadib markii ay Tehraan adeegsatay gantaalo kuwii hore ka duwan, gaar ahaanna gantaalka halista ee la yidhahda Khaybar oo ka mid a kuwii ugu dambeeyey ee waddankaas uu soo saaro, xilli ay saaran tahay cunaqabatayn caalamiya oo reer galbeedka uga timid. Gantaalkan waa mid aynu horey warbixinno kala duwan ugu sheegnay, waa mid ka mid a gantaalaha ugu sarreeya Iiraan soo saartay, waana sancada gantaalaha hypersonic oo ah kuwa guuxooda ka dheereeya, kuwaasoo aada u xoogan, cabsina ku abuuray dhinaca iyo Israa'iil. Gantaalka Khaybar oo keliya kuma koobna cabsida haysata Israa'iil. Waxaa jira walaa xoogan oo ka imaanaya inay Iiraan adeegsato gantaalo kale oo xaaladdu faraha ay ka bixi karto, taana ay keento inay la kulanto khasaare intan ka ballaaran. Hanjabaadda ka imaanaysa dhinaca Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump wuxuu ku hanjabay inuu guud ahaanba ka tallaabo qaadi doono Israa'iil haddii ay joojin weydo duqeymo ay ka geysato gudaha dalkaasi Iiraan, wuxuuna sheegay inay waajib tahay in duuliyayaasha iyo diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil lagu soo celiyo dhulka Israa'iil iyo saldhigyada militariga. Wuxuu sheegay inuu doonayo nabad buuxda oo ka dhalata oo ka dhex bilaabata dhinaca Iiraan iyo Maraykanka, taasoo guud ahaanba uunan doonayn inuu dagaal la galo waqti xaadirkan. Haatan dagaalkii wuu soo dhammaaday, xiisadduna waxay u muuqataa inay istaagtay. Israa'iilna waxay la kulantay khasaare aada u ballaaran oo dhinacyo badan taabanaya, waxayna tani noqon doontaa dharbaaxa aynan ka soo kaban oo soo afjari doonta arrimo badan oo ay Israa'iil horey ugu faani jirtay dunida inteeda kale, oo ay ka mid tahay inay haysato nidaamka difaacyada hawada ee ugu sarreeya, miisaaniyadda ballaaran ee gobolka Bariga Dhexe ee ciidan lagu bixiyo, iyo wax kasta oo muhiim u ah marka laga hadlayo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo weliba sidoo kale mandiqadda waddamada ay kula sugan tahay oo ugu badnaayeen kooxaha ay sida weyn u taageerto dhinaca iyo Iiraan iyo dadka Falastiiniyiinta ee xaqa u leh doonayana inay dhulkooda u madax bannaanaadaan. Tani waxay muujinaysaa in dagaalkii soo bilowday 12 maalin ka hor ay gebi ahaanba Netanyahu iyo xertiisii dagaalka ee wada qaabaqaabiyey ay si xooggan ugu fashilmeen. Madaxweynaha Maraykankuna uuba ciyaaray door lixaad leh oo ah inuu u hiiliyo ugu yaraan dhinaca Talaabiib, laakiin hiilkaas uu noqdo mid farsamo ay ku dhex jirto oo yoolka kama dambaysta uu noqday in la xaqiijiyo dagaalka In lasoo afjaro. Sida uu Trump ka sheegay markii uu la kulmayay NATO, waxa uu si cad u tilmaamay in ay Iiraan hadda diyaar u yihiin inay la hadlaan oo wadahadal ay ka galaan xaaladda nukleerka, oo ah waxa ugu ballaaran ee Maraykanku ay doonayaan inay kala hadlaan dhinaca Tehraan. Laakiin Tehraan weli waxay sheegaysaa taas inaysan u bislayn, oo waa iyada ka baxday hay-adda quwadda atomikada dhammaan heshiisyadii ay kula jirtay ee arrinta kormeerka xarumaha nukleerka.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.